وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, walaaleyga qaaliyaasha, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad in new video. Maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekeyga morning ilaa iyo habeenkii waxaan qabsado. Ila soo socda, waa bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Sidaa ujeedaanba, morning routinekeyga waxaa kamid ah subaxdii markaan soo kaco inaan qur-aan geysto oo Baqara guriga aan ku shido. Sidaa ujeedaanba, waa kanaa subaxi markaa salaad subax la dugto, saaxiibkayga Koob wuxuu jecelyaha inuu banaanka aado, ilan waa xayawaan, wuxuu jecelyaha banaanka inuu aado, fresh air soo qaato. Sidaa ujeednaa, cirkii dhulka weli waa isku dhex jiraa, weliba xataa ma noo dilaacin waagii. Allaahuma baarik, Ilaahay hanagu xifdiyo. Subaxan saake waxaan aad iyo aad ula soo kowsanay baraf oo noogu dambeysay 3 sano, 4 sano ka hore ayaa noo soo da-ay subaxan saake ah. Sidaa ujeedaanba, waa kana. Waxaan rabaa quick coffee inaan qaato, ma raba inaan isku sii dheerdheereeyo, maxaa yeele inaan baxaan rabaa subaxaan, maadaama iskuulaadkii oo dhan la cancel gareeyey. Subaxaan waxaan rabaa inaan kasoo faa'iideysto, weliba aan shopping dheer aan aada. Guys, ila soo shopping gareeya, ila soo socda. Sidaa ujeedaanba, waa kanaa coffeega. Sidaa idin sheega, waay quick drink inaan rabaa inaan meeshaan ka qaato oo maskaxda wax yar aan furo. Kole mar haddii banaanka la baxo, saan wax la-aan la ahaanaynin oo meelahaas wax kasii qabsanaysaa, laakiin waxaan isleeyahay madaxa furo marka hore. Sidaa ujeedaanba, waa kana saaxiibkaygo banaanka fiirinayo oo ujeedo, maxaa yirahdaan magaciisa, maxaa Soomaali lagu yirahda ma garanayo. Ninkaas banaanka ordaayo oo raba inuu asagana kor ka fiirsado ilaa iyo kor, anigana aan lasii raacay kaamirada. Saa ujeedaanba, waa kana. Subaxdii wuxuu jeclay haddii banaanka laga soo bixiyo inuu meeshan fariisto, kursi loo dhigo, banaanka uu ka daawado xayawaanaadka meelaha ordaayo. Sidaa ujeedaanba, meeshaana waxay tahay dhagaxan markii la ii suubiyey, asxaabey, waa waxa iga yaabiyeybo, ileen wax walba inay isku jinjiyin anaga moodeyna. Marka hore albaabkayga caadi ayuu u furmi jiray marka hore. Markii dhagaxan cusub la ii saaray, asxaabey, waxaan arkayaa albaabkii oo markii carpetka la dhigo aan furmaynin. Sidaas darteeda markii ilmaha kasoo baxaan banaanka ay ka yimaadaan, gudaha soo galaan, waxay arkayaan inay dhulkii fajaq markuu yahay, kabihiina ay wataan, inay simbiririx meesha uu noqonayo. Saas darteeda waxaan is iri meeshaan bal hagaaji maanta, carpetkan dhig ee bal sharoota kula kuldhaji, hadduu soconayo fiiri. Weliba xalay waxaan suubiyey albaabka qeybtiisa hore ayaan xoogaa yar intaan qaatay maqas, ileen caag waxaa hoosta ku jiro oo celinaya qabowga iyo bahalada inaysan kaa soo gelin. Shaqa cusub kale baa ii bilaabatay. Sidaa ujeedaan, alwaaxii ayaan waxaan ka jaray caagii hoos uga xirnaa si albaabka uu u furmo. Wax walba waxaa iiga fiican safetyga ilmaha inaysan dhulka iiga dhicin iyo qof walbuu soo galaya albaabka slippery markuu noqdo oo banaankiio barafle ah kasoo geshid. Sidaa ujeedaan, weliba waa tijaabinaya inuu furmaayo. Wuu ii furmay. Meel yaroo hole ayaa meeshaas jirto oo ma aragtaa qabowga wax yar kaaga soo galaya, laakiin waaba loo baahanya guriga inuu fresh air qaato oo hawadaas ay soo gasho. Runtii aniga darashadaha iska furfuraa subaxdii markii waaga uu beriyo, maxaa yeele guriga markaa raashin ku karisid oo dab aashidid, waxaa fiican inaad darashada waxyar u furtid. Sidaa ujeedaanba, waa kana carpetkii oon rabo inaan sharooto ku dhajiyo, markii albaabka la furo inuusan aruurin, uusan albaabka raacin. Sidaa ujeedaan, asxaabey, kulley hooyo mar walba waxa waaye aqligeeda Ilaahay baa siiye, Ilaah noo siyaadiyo, meel dheer unbay wax ka aragtaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa meeshaana jilba jabsaday oo waxaan leeyahay sharootada neyti albaabka markii la furo slippery ha noqdo, ha soo taraaraxo. Weliba meeshaa ujeedaan caaga hoos oo dhan ayaan ka jaray oo maqas aan uga jaray xalay. Saakiin qorsheyga wuxuu ahaa intaanan bixin albaabka inaan hagaajiyo.
Weliba shaqo badan iyadoo iisii taalo, ilmaha guriga ii joogaan. Waqtigaana ujeedaan, weliba hadda 2 sac oo subaxnimo leyba inoo tahay, ilmihii oo dhan way jiifaan. Maanta iskuulaadka cancel aa laga dhigay, alashaan baraf xun ayaa dhacay. Waxaa layiri no school, no college, no university, meel la aadayo ma jirto. Taas darteeda anagoo dhan maanta happy happy, farxad farxadaan dareemaya, ma fahanteen? Sidaa ujeedaan asxaabey, meeshan waa ujeedaan, waa kana Ilaahay nimcadiisa sidaas ayuu noogu soo daadiyey. Sidaa ujeedaan, weliba anigoo leh ama meesha ku dhacaabo, weliba baabuurti saan u duugmatay, keyga cad saasoo u duugmay, maba la dhaqaaji karo. Kii odagaa yimid oo waxaa le adiga le suuq igeynay, sidee ani saacadan iyo waqtigan baabuur misku taabanaye, princess baan ahaye, gaarigan gadaal iiga sigsi aan usoo koro. Meeshii oo dhanaa baraf, saa ujeedaan asxaabay. Xataa tiriishadii weli baabuurkan hadda aan koraayo maaha mid hadda lasoo kiciyey. Saaka 6 o'clock intuu shaqo odagayga aaday, markuu soo noqday weliba barafka aan sii dhalaalin uu iska soo noqdo, yiri maanta meel la aadi kara ma jirto, wuu iska soo noqday. Kadibna waxaa iri maanta waa ka faa'iidaysanayaa, waxaan rabaa inaan shoppingkayga aado. Maxaan wixii banaanka iigama maqnaa labadan beri markii iskuulka ilmihii loo diroba ay biteya kugu taagan, waxaan lahaa suuq maba ka gagaareynin. Maanta fursad bayba ii tahay, ilmaha guriga ii joogaan. Sidaa ujeedaanba meeshaana waxaan rabaa vegetable inaan ka qaato iyo fruit oo ilmaha aan rabo inaan labada beri guriga ay joogaan. Ma aragta, usually saas ayaan sameeyaa. Markaan baxaayo week week ayaan usoo gataa fruitka iyo vegetableka. Maanta waa kana fursad Ilaahay ii siiyeyba ina aniga lala ii adeego, princess camal maanta oo dhan baabuurka leegu wado wada, ma fahanteen? Sidaa ujeedaanba yariisteeda mar walba markaas subaxdii soo kaco, "Mama, where you going?" ala i dhahaa, "Naga tegin, stay with me." Marka waxaan iri maanta aniga isku qorana, hooy, let's go, shoppingkeena aadeynaa. Saa ujeedaanba waa kana meeshaana snacka ilmihii kasoo qaatay oo rabaa iskuulka ilmaha snackoodii, ilaan hadda barafkan wuxuu noqon doona lama oga. Waxayga dhanba waxaa iri maanta jamle ayaan isaga qaadanayaa. Sidaa ujeedaanba waa kana meeshaana snackii ilmihii aan kasoo aruursanaya asxaabey. Suuqan waa maxaan ku iraahdaa, adeega maanta aan galayo waa long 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 trip aan galayna ani idinka. Marka waa ila soconaysaan insha Allah, ha igu caajisinina, filinka dhameysta, waxyaabo badan oo fiican ayaa kala kulmaysaan. Ka faa'iidaysi waxaana idin leeyahay la joogiina, commentiyadiina, qiimo badnaashadiina, sidaa mar walba ii dhiirigelisaan. Waxaan idin leeyahay aad ayaa idinkaga mahadcelinaya asxaabey. Weliba meeshan waxaa ilmaha uga qaadayaa markay qadeeyaan dessertigooda ay guriga ku cuni lahaayeen. Maxaa yeelay markaan saan usoo baxo ani waxaan jeclahay hal week waxay cuni lahaayeen inaan iska gato, saan suuq ugu sii laalaabanin. Sidaasaan iska jeclahay. Inta badan aniga waxaaba shaqadeydaaba iska badanba guriga, may fahanteen? Maalinba waxba iska soo qufaa, maalinba meel baa iska galaa. Runtii qof iska fafadhida ma ihi. Guriga naftirkiisa waxaan rabaa markaan joogo schedulekeyga inaan wax ku kala qabsado. Meeshaasaa waxaan kasoo qaadanay geedkan uu leeyahay odagayga, cheesekan aad ayuu u fiican yahay, bal fiiri hadduu ku anfacayo, haddana anaa kugu soo dari doonaan, laakiin weligay maba arkine, bal halkaanaan soo fiirinaya. Wax walboo qurux badan, wax walboo fiican sidaa u jeclaa inaa ila wadaagtaan, la joogiina quruxda badan sidaan u jeclaa inaa ila joogtaan ayaa haddana waxaan u jeclaa wax walboo fiican oo igu cusub inaa idinla wadaago, idinla share garay asxaabey. Aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa u malaysaan inaan gaarnay 16K, waad ogtihiin, 16-kii kun baan xirnay. Insha Allahu tacaala 17 markaan noqono ayaa giveawayga dhiibi doonaa, iyo dulqaata, waa layska mashquulay. Marka insha Allahu tacaala already gabaraya meesha kasoo baxsaday oon rabo next video inaa idinla wadaago qofkay tahay iyo qofkaan doortay. Kule laba madhahayay, hal gabar ayaan meesha kasoo baxsaday already oon rabaa inaan magaceeda after this video, next video inaan idinla wadaago. Aad ogaan doontaan insha Allahu tacaala, iyaday ku xirantahay permissionkeeda haddii ogashahay magaceeda lasoo dhigo, laakiin anaa la xiriiri doono si qaas ah insha Allah. Dhiirigelintiina, la joogiina mar walba waa idinku faraxsana asxaabey. Weliba waxaa idinla wadaagayaa, maxaan ku rahdaa, another waxaan haystaa YouTube channel oo la yiraahdo Mobile Life Style. Inta ayaa idin soo gelin doonaa, English waaye, dhalinyarada ha ka faa'iidaysato. Weliba waxa waaye hal sano aniga ma aanan fiirinin channelkaas, waaba iska caajisay. Markaan dadka i yiraahdeen "Soomaali noo fur, Soomaali noo fur", asxaabteeda ee inta badan isku raaceen aan channelkan furay, kaas waaba iska dhaaf, hal sano waxba ma post gareen. Laakiin hadda I started now, waxaan rabaa inaad La joogiina quruxda badan, xaggana aad iila joogtaan, aad iila daawataan, aad subscribe-ka isiisaan, commentiga iigu soo qortaan, insha Allah. Idisaga matter xataa af Soomaali hadaa kusoo qortaan, aniga la iskale, aniga la idiin akhrinayo. Ma inaa English kusoo qortaan. Mar walbo aad dhinac walba iila joogtaan waa idinkaga mahad celinayaa. Saas oo la socda. Sidaa ujeedaanba waa kana anigayo weliba adeegii ku dhex jirnoba, oo weliba waxaa u malaysaa suuqii la yiri soo aruurso wixii suuqa yaal, waxba ha kasoo tegin. Hooyo markaad tahay maalinba waxlay kusoo baxayo. Sidaa ujeedaanba yaristeeda ay leedahay, "Hooyo, dhinacaan rabaa inaad ka qaato," sababtaa dhinacyadooda xalaal waaye, wax laysku hubo waaye, qansiir ma laha, jalatin ma laha. Taas waaye markay tiraada dhinacaan rabaa, intaaba iiroona safe ah irahdaa, ka qaado hooyo, Allahuma baarik. Sidaa ujeedaanba waa kana suuqii waxyaal waa soo wada aruursan, waxba ma kasoo tegin ciday. Ilaahay ha nagu xifdiyo, cimri caafimaad lagu cun Ilaahay hana siiyo. Ilaahay barafkan iyo qabowgan iyo maxaan ku dhahay farinjeerkan aan ku dhex jirno Ilaahay ha nagu ammaansado, Ilaahay ha nagu nabadgeliyo. Intaanba Ilaahay wuu nagu soo ammaansaday, alxamdulilah. No complaining, wax aan sheegayno oon farxad iyo caafimaad ahayn ma jirto. Ilaahayga siiyo nimcadiisa, caafimaadkiisa, anagoo fiyo caafimaad qabno subaxan saake barafkaas saas ugu dhex ordeyno. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale, asagaan ku xamdinaynaa. Lakala xamdu lakala shukr. Ilaahayna wuxuu yiri:
Lain shakartum la aziidannakum.
Mar walbo Ilaahay nimcana siiyey, inuu Ilaahay noo ziyaadiye markaan rabno alla imaano shukrigiisa. Ilaahay noo kuwa shukriga la yimaado mar walbo. Markaas asxaabey, waa kana saa ujeedaanba barafka magaalada meel la mara ma lahan. Lugihii baabuurta waxaan ku leeyahay, wixii luga fiican haystay iyo wixii baabuur yar watay iyo wixii baabuur weyn watay, magaalada waa la wada rafaadsan yahay. Xataa markaa soconaysid waa inaad tartiib u socotaa, is ilaalisaa. Xataa adiga markaa safe tahay, kuwa kala kugu soo dhacayo. Saas ay tahayna banaankii lagama maarmo, oy adeeg iyo wax walbaa banaanka jira, ma fahanteen? Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu xafdiyey, waana noo gargaaray, wax dhib ma qabno, waa la ladan yahay. Ilaahay un barafkan meel ma aragtaa kheyr qabo un kuga neebsan Ilaahay hana siiyo. Weliba sidaa ujeedaan, waxaan hadda meelkan aan kasoo doonanay, asxaabey, oon rabnaa inaan ka qaadano qariya ayaan kasoo waayay dukaankii hadaaye oo qudaarta aan kasoo qaadanayay, fruitkii waxaan kasoo waayay qarihii. Marka laazim anagana qara gurigeena aada looga jecel yahay, caruurteeda aad ayay u jecel yihiin. Qarihii ayaan kasoo raadiyey iyo basal, maxaa yeele basasha dukaankaas tiila aad ayay u yaryareed. Soo marka aniga waxaan jeclaa basasha inay waaweyn tahay oo marka aad googoynaysa aadan ku dhibtooneynin. Marka saa ujeedaanba waa kana dukaamadiyaaba waxay tahay marka hal u baxda 12 dukaan waa inaa marba mid wax kasoo qabsataa, ayagiyaa isku wada helaynin. Sidaa ujeedaanba waa kana anigayoo hadda raadinayo basashii, waan soo helay, waatanaa. Waxaan kaloo soo qabsanay qarihii, waa wadanaa, waa kana, alxamdulilaah. Weliba waxaan rabaa inaan aado hilib, dukaan kaloo hilib aan rabo inaan kasoo qaato. Inaan ayagii isku wada hal ahayn dukaamadii aad wax ka raaraadinaysid, mid waa hayaa, mid ma hayo, mid fresh ma aha, mid mar hore marka ayagaa isku hal ahayn howsha markaas u socotay. Sidaa ujeedaanba waa kana, waa soo baxnay. Waxaan hadda rabnaa inaan hilibkii soo qabsano, maxaa yeele weatherkan saan u xun, mar hadduu saan barafka usoo da'ayo, wixiina ay kaa maqan yihiin, gurigan ilmo joogaan, waxaa fiican hal mar inaad iska soo adeegatid. Sidaa ujeedaanba waa kanaa babydeedii oo dhehaysa waa oon baa ihayo, biyaan rabaa. Waxaa yiri soo qabso, waa kaas farinjeerka ka soo qabso. Ilmahan Coke iyo waxaas hadday arkaan biyaha haltiga ma rabaan, waxyaabahaas baabaabka iska jecelin aashitada leh. Sidaa ujeedaanba waa kanaa laxma xalaalkiyaan imaanay oon rabnaa inaan hilib ka qaadano.
الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم.
Ujeedaanba waxaa yiri waa kuwaas labadaas saddexdaas gabals agtaala ii soo qabaa iri fiic fiican oo nadiifka ah an ii shiidaa iri shiishiid iiga dhig. Marka aan guriga joogo oo weekendiga waxaan rabaa inaan ilmaha sambuus isaga duuduubo. Meesha maalin walba jiko ma gelaysid, sidaa hore idinkugu sheegay. Meeshaasaa hilib ari kasoo gadanay. Meeshaan hilibkiyaa kasoo shiishiitay. Waxaan rabaa ilmihi inaan sambuus u suubo, inkastoo Ramadaan uu imaanayo, laakiin anaga mar walba Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba waxaan naqaanaa inaan sambuuskeen iska duuduuban, farinjeerka iska gashano. Galabtii markii casriye ay rabaan ilmaha, already diyaaru u yahay.
Waxyar air fryga ugu suubinaysaa ama saliidda ugu dubaysaa, nin walba siduu rabo. Markaas adna wasaq badan ma herkaysid. Sidaa ujeedaanba waa kana, waa soo baxnay, hilibkeena waa soo qaadanay asxaabey. Gurigeena yaa u rabnaa inaan sii aad.
الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون
Halkii meel aad timaadid waxaa soconaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, ilaan meesha hal mar isku soo wada mari jirtay oo wax walba cuyub kugu soo dhammaan jira. Hadeertaan waxaa socotaa walaahi 3 saacadood ayaan suuqan ku jirnaa. Saakasaa gurigeen uga soo baxna waaye. Sidaa ujeedaan baabuurta saas ayay u taraaraxaysaa, fariin ma qaban karo. Aad uu weatherku u xun yahay. Baraf kaliya ma ahee, barafka waxaa soo dhacay weli markuu dhulka yimaado noqonayo galaas isaga dhan dhalo dhalo, ma ku socon kartid aan ku leeyahay. Sidaas darteed waa soo baxnay. Gabadheediioo baahi naf leh oo waxay tiri guriga maba gaari karo hooyo. Soo baxaan niri, adoogeed wuxuu yiri meeshaana kaa siinaa sandwich.
والذين يبيتون لربهم سجدا.
Wadamadan qabowga markaad joogtid, ilmihii markaa wadatid oo magaalada isku raacdaan, laazim inay meel maraan. Adiga naftaada xataa inaa meel martid, ilaan dhulka qabowgiisa gaajo badan ayuu leeyahay.
الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Sidaa u jeedaanba waxa waaye meeshaneeti aad iyo aad ayuu raashinkiisa nadiif u yahay. Weliba adigoo ujeedid ayaa lagu suubinayaa gacanta, adigoo ujeeda gacmahooda aad waxaa ujeeda ay kusoo qaqabanayay kugu ridridayaan rootiga. Adaa dalbanaysid, kan iga dhaaf, kan iigu ridaa leedahay. Waxa lasugu kaa jacburiyo ma cunaysid. Marka waa kana asxaabey, waa anagana waa iska soo qabsanay rootigeenii oo waxaan rabnaa inaan caloosheena wax yar iska gelino. Saaki waa ogeed sidaan kusoo baxnay, qaxwo unbaa soo cabnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana anagana sandwich iska soo qabsanay.
الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Weliba maqaayadan waxay ku fiican tahay markaa cunaysid waxaa leedahay aniga whole wheat isii, rooti qamadi ah, burka caadiga ma rabiyaa leedahay, chickenka saliid ha liigu dubinaa leedahay, dabka ha la iigu dubo. Waxaan fat lahayn ayaa lagu siinayaa oo healthy ah, maasha Allah.
وإذا خاطبهم الجاهلون
Qadadeena waa soo cunnay, gurigeena yaa u soconnaa asxaabeey. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Commentiyadiina quruxda badan, qiimaha badan, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Weliba waxaan rabnaa inaan qaxwo meeshaan uga qabanay iyo ilmaha waxay marka horey usii cuncunaan markaan gurigu aadeen inta qadada loo karkarinayo waqtiyaba noqonaysaa. Saas darteed maanta waxa waaye inkastoo qadadii guriga inta badan ee diyaar ii ahayd, wax badan aan karinaynin oo shalay wax badan oo macaan badan ilmaha aan isugu kariyey, haddana waxaa ina qaxwo yar iyo wax yaroo macmacaan yaray u baahan yihiin, ice cup iyo wax something like that. Waxaas leeyahay light isaga qabo. Allahuma baarik. Waa kanaa qaxwadeenii, gurigeeni u soconnaa. Waa kanaa ciday, gurigeyga waa imid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuuna nabad keenay, weliba anagoo safe ah. Barafka ogeedeen saaka aan ku baxnay. Haddana waa kanaa ilmihi, waxaan leenahay alaabta soo dejiya, anaga waa daalnay, khalaas waa dhammaatay, bes waaye, soo aruuriya alaabta, soo dedejiya. Weliba saan saaka uga tagay guriga markay soo kaceen alaabta adduunka iyo dhan saan laysugu qasay albaabka hortiisa, meel ilmo joogaana. Allah noo deysto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay princess, gaxwada aada qabso. Waa kana anaga waa nimid, kabiyaan iska sii siibayaa cidee. Intaan dib u kulmi doono asxaabteyda qaaliga ah, walaalahey qaaliyaasha, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. La joogiina, commentiyadiina mar walba waxaa idin leeyahay thank you so much. Waa kana alaabtii markii la keena waxaa leeyahay soo aruuriya, islandka soo saara, nin walba alaabta intaan U dhiibaan leeyahay, adiga inta geli, adiga inta ka bixi. Aniga waa soo daalay. Barafka banaanka markaa ka timaad, walaa inaadan wax qaban karin, adiga dhan waa kala daadanaysaa. Gabadheedii waxaan ir, soo aroori alaabta, mid walba meeshuu yahay geli. Aniga maanta maba ila hadli kartiin, irqadiinan diyaara idin tahay, furfuruudkiina iyo qashinkiina waa idiin soo gaday. Qof walba ha isnadaamiyo. Aniga waxa waaye lugahan fidsanaya, salaada iska bixinaya, dharkaasoo dhanoo meesha aan dhaqa isugaayo inaan kala tootoosiyo, kala hagaajiyo, kala laalaabo. Fursadeed ii tahay maadaama guriga ii joogaan, waaba ka faa'iideysanaya runtii. Qof walba hooshiisaa u dhiibay, waxaa ir hooshiina qabsada, alaabta soo aruuriya, qof alaab walba meeshii loogu talagalay geeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intiiba lagu maqlayo oo hayo hooyo lagu dhahayaba nimcaa lagu jiraa. Ilaahay baari ha nooga dhigo wax lagu daalayo ayaga waaye. Duriya saalix Allah nooga dhigo dhammaanteen. Walaalahayga meel walba oo joognaa isu soo duceyn, ilaahayna noo aqbala ducadeena. Intaan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum.
وما منع الناس.
Free audio post production by Alphonic.com.